Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal iyo daawada lahaantiinba, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalkii dibadiisa ood ka dhageysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo, ood ka dhegeysataan muujadaha 88.8 magaalada Laascaanood waaxigeeda. Sidoo kale waxaad si toos uga daawanaysaan telefishka caalamiga Darwiish TV. Qodobada wararka iyaga ugu waaweyn waxaa kamid a wasiirka caafimaadka SSC Khaatumo oo kulan mahadcelinaha isugu yeeray howlwadeenadii shaqaalihii fuliyey ololihii talaalka dabaylaha ee deegaanada SSC Khaatumo. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta SSC Khaatumo, Mudane Cabdisahle Jaamac, oo ka qayb galay madasha isku duwidda arrimaha xasilinta dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo sheegay inaysan jirin maanta hal guuto oo ka dagaalami karta ciidanka militariga Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo kulmo looga hadlayo la dagaalanka Al-Shabaab ku wada degmada Afmadow, gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Siciid Jaamac Qorsheel oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo safar shaqo ku maraya degmada Godob Jirriin ee gobolka Nugaal ayaa booqday xarumaha caafimaadka ee deegaanka Wargaduud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhagax dhigay dhismaha xarunta degmada Xamarweyne oo dib u dhis lagu sameynayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa maalinimo Sabtiha, taariikhduna ay ku beegantahay 27-ka bisha toddobaad sanada 2024. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka iyagu waaweyn. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Wasiirka caafimaadka SSC Khaatumo oo kulan mahadcelin ah isugu yeeray howlwadeenadii iyo shaqaalihii fuliyey ololihii talaalka dabaysha ee deegaanada SSC Khaatumo. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya Cabdiraxmaan Olol.
Kulankan ay qabteen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo ayay kaga warbixiyeen ololihii tallaalka cudurka dabaysha oo dhowaan ka qabsoomay deegaanada SSC Khaatumo. Mas-uuliyiintan ugu horeeya wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Yuusuf Sancad iyo sidoo kale agaasimaha arrimaha bulshada iyo weliba agaasimaha wasaaradda caafimaadka ayaa ka warbixiyeen in ololahan caafimaad kusoo dhammaaday si nabada. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale agaasimaha arrimaha bulshada.
Hadda iska leh iyo fadliga maanta aan soo gabagabaynay tallaalkii oo si qurux badan noogu soo dhammaaday. Waa Ilaahay fadligiisa, waa Ilaahay mahadiis. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee agaasimayaashiisa si guud ahaan. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa kormeerkii ka socday wasaaradda caafimaadka ee federaalka, kormeerkii ka socday WHO, hay-adda WHO, kormeerkii sidoo kale ka socday UNICEF. Waxaan leenahay dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa oo si ballaaran ugu mahad celinaynaa tiimamkii ka shaqeeyey ee wakhtiga badan iyo juhdiga geliyey inay hawshani si qurux badan u fusho.
Alxamdulilah wabacd, mahadoo dhan Allah subxaana wa tacaala bay u sugnaatay. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda, agaasimaha caafimaadka, agaasima waaxiidyada, shaqaalaha hay-adda WHO ee ku sugan deegaanka SSC Khaatumo. Waxaan u mahadnaqayaa laamaha dowladda ee kala duwan oo runtii ay ugu horeeyaan laamaha amnigu oo si fiican oo hagarla oo maxaa la yidhaahdayey wada shaqayn iyo runtii sharaf badan noogala shaqeeyey sidii uu u hirgeli lahaa tallaalka ciribtirka dabaysha oo ka dhacayay si guud deegaanada SSC Khaatumo oo dhan. Sidoo kale waxaa wasaaradda sharaf iyo maxaa la yidhaahdayey u ah milestone ama hiigsi ay gaadhay in tallaalka ciribtirka dabaysha laga hirgeliyey SSC Khaatumo oo dhan, oo xataa aanu gaadhnay gobolka Sanaag qaybo ka mid a. Intaa kadib waxaanu aada ugu faraxsannahay haddaan nahay wasaaradda in tallaalkii uu ku dhacay runtii si ka wanaagsan sidii la filayey, in la gaadhay guulo ka badan intii la gaari karayey, in maxaa la dhahayey la gaadhay ubad ka badan intii ay saadaalinayeen hay-adaha WHO iyo UNICEF. Runtii waa wax lagu farxo, tallaabo hore loo qaaday oo wanaagsanna u ah SSC Khaatumo. Waxaa la yidhi hadal nin badiyeyna ma wada odhan, nin yareeyeyna wax kama tegina. Waxaa maanta si guud farxad noogu ah inaanu soo gunaanadnay oo soo dhammaystirnay ololihii u horreeyey ee tallaal ah ee laga qabto SSC Khaatumo oo maxaa la yidhaahday dhammaystiran. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaad Allah subxaana wa tacaala dabadii u mahadnaqaya howlwadeennada caafimaadka SSC Khaatumo, Meel walbo ay joogaan, runtii iyaga la'aantood, wada shaqayntooda la'aantood, doorkooda la'aantood, nafurkooda la'aantood shaqadani ma qabsoonteen. Qof kasta oo door ku lahaa, min wasaaradda caafimaadka ama maxaa la yidhaha dowladda dhexe ee Soomaaliya federaalka, ilamaa iyo qofka miyiga jooga ama tuulada jooga ee ka shaqaynayay sidii ubadka reer SSC Khaatumo tallaalkaasi u gaari lahaa, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Yuusuf Sancad ayaa ka hadlay sida kusoo gabagaboobay ololihii tallaalku.
Dhammaan si nabada kusoo dhammaaday. Waxaa ka howlgalay shaqaale ilaa 1800 ah. Dhammaan shaqaalihii si nabad ayay kusoo wada noqdeen. Sidoo kale 180 gaadhi ayaa saddexda gobol baa iskaga u wada baxay. 180kii gaadhiba si nabad ay kusoo noqdeen, wax dhibana noomay soo riboorin. Alxamdulilah, wey si nabadgelyaa bay kusoo hoydeen. Waxaa la tallaalay 155,000 oo caruura baa la tallaalay oo 5 jir ka yar. Waxaan uga mahad celinaynaa waalidiintii carruurtaa dhalay oo si fiican noola shaqeeyey, carruurtoodiina u tallaalay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin baan leenahay. Sidoo kale shacabweynaha gobollada SSC oo dhan oo aad iyo aad tallaalka usoo dhoweeyey, garabna galay siduu u fuli lahaa, isaga dhammaan shacabkaana waa u mahadnaqanaa. Waxaan kaloo u mahadnaqanaa ciidamadii amniga ee garab galay shaqaalahaas iyo gawaadiidkaas ee iyaguna ilaalinayey, kor joogteynayey, la socday, iyagana waa u mahadnaqanaa. Waxaan kaloo u mahadnaqanaa hay'adda WHO iyo UNICEF, labada hay'adood, iyo tiimamkii ka socday wasaaradda caafimaadka ee federaalka ee korjoogtada noogu yimid oo iyaguna hawshoodii ka gutay intii kaga aadanayd. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dhammaantood. Sidoo kale shaqaale weynihii bahda caafimaadka ee SSC Khaatumo meelay joogaanba oo doorkoodii qaatay, gaar ahaan agaasimayaasha iyo agaasime waxiidada iyo tiim liidaradii iyo wixii shaqada gacanta ku hayay, dhammaan intii shaqada gacanta ku haysay si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay SSC waa u diyaar inay howla tan ka baaxad weyn ay fuliso, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa tallaalada soo socda ee integrateska ama.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta SSC Khaatumo Mudane Cabdisahal Jaamac ayaa ka qayb galay madasha isku duwidda arrimaha xasilinta ee dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegayaa Saabir Saciid Xidig.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta SSC Khaatumo Mudane Cabdisahal Jaamac Maxamed oo uu weheliyay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cabdisalaan Iimaan Cali ayaa maanta caasimadda Muqdisho kaga qayb galay madasha isku duwidda arrimaha xasilinta dalka. Waxaa madasha daahfuray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Mudane Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh. Madashan ayaa ah isku duwidda arrimaha xasilinta dalka iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa kulan weynaha isku duwidda xasilinta dalka.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo sheegay inaysan jirin maanta halguuto oo ka dagaalami karta ciidanka militariga Soomaaliya. Mar kale faahfaahinta warkaasi waxaa eegayaa Saabir Saciid Xidig.
Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka jawaabay su'aal laga weydiiyey sababta ay mucaaradka uga soo horjeedaan guusha dowladda ee dagaalka Al-Shabaab. Sheekh Shariif oo si adag uga jawaabay su'aashan ayaa sheegay in hanaanka loola dagaalamayo Al-Shabaab uu yahay mid khaldan, islamarkaana la garan karo sida loo laayay ciidanka xoogga dalka, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ahayd ayaa tilmaamay in maanta aysan jirin hal guuto oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la dagaalami kara Al-Shabaab, taasina ay muujinayso sida loo burburiyey ciidanka Soomaaliya. Hanaanka loola dirirayo Al-Shabaab haddii uu fiican yahay, maxaa sababay in ay ciidankeenu soo jabaan? Mase la socotaa maanta ciidanka militariga maanta hal guuto oo dagaalami karta inaysan ku jirin, ayuu ku jawaabay madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey wax badan oo aanan rabin in aan halkan ku sheegin dartood ma rabo in aan ku socdo ciidanka. Waa khaldan yahay sida loo maamulay iyo sida loo hogaamiyey, waana sheegaynaa, Al-Shabaabna waan ka soo horjeednaa.
Ayuu ku daray hadalkiisa. Waxaa kale oo intaasu kusii daray in ay la socdaan qorshe ay wadaan madaxda dalka, islamarkaana ay ku sameynayaan ciidamo gaar ah dana ay iyagu ka leeyihiin. Istaraagjarka ciidanka oo la bedelo wuxuu muujinayaa in aan laga shaqaynayn ciidan in uu dhismo ee laga shaqaynayo awood gaar ah in ay dad gaar ah gacantooda kusoo ururto, ayuu mar kale yiri madaxweynihii hore ee dowladii ku meel gaarka ahayd ee dalka. Waxa kale oo intaasii raaciyey, dalkan jenaraallo ayaa soo xukumeen waqti dheer oo ciidanka gacantooda ku jiray. Dalka waxa ay ku joogi karaan waa cadaalad, nina inuusan ku fikirin inuu ciidan gaar ah diyaariyo, hub gaar ah qaato si uu wax gaar ah ugu gaaro. Arrintaas waxaan u malaynayay in laga soo gudbay, maanta in ay muuqato saansaankeeda waa wax aad iyo aad looga xumaado. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyada oo ay haatan dalka ka socdaan howlgallo ka dhan ah la dagaalanka Al-Shabaab, kaasoo lagu xoreeyay dhul aad u ballaaran.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulamo looga hadlay la dagaalanka Al-Shabaab ku wada degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa xalay ku hoyday degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu booqdo deegaanka Harboole, halkaasi oo dhowaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay dagaal xoogan kula galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa la filayaa in madaxweynaha Jubbaland uu kulamo la qaatay saraakiisha hogaamineysa howlgallada ka socda duleedka degmada Afmadow, isagoo kala hadli doona sidii loo dardargelin lahaa la dagaalanka ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro deegaanada hoostaga degmada Afmadow. Madaxweyne Axmedoobe ayaa xalay kulan gaar ah la qaatay mas'uuliyiinta maamulka degmada Afmadow iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan, iyagoo ka wada hadlay sugidda amniga degmada iyo sidii looga difaaci lahaa weerarada Al-Shabaab. Wararkan helina ayaa waxa ay sidoo kale sheegayeen in madaxweynaha Jubbaland uu dalacsiin doono qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada ku sugan deegaanka Harboole, kuwaasi oo dhowaan jabiyey Al-Shabaab dagaal ku soo qaadeen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Siciid Jaamac Qorsheel oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safaro shaqo ah ku maraya degmada Jariiban gobolka Nugaal ayaa booqday xarumaha caafimaadka deegaanka Wargaduud. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya Maxamed Galayd.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Siciid Jaamac Qorsheel oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar shaqo ku marayay deegaanada Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal ayaa booqday xarumaha caafimaadka deegaanka Warguduud, halkaas oo ka wasiirku madaxweynaha warbixiyey xarunta iyo shaqaalaha ka shaqeeya dhammaan agabkii looga baahnay ay u dhammaystiran yihiin. Wasiirka ayaa ballan qaaday in waxyaabaha ka dhiman oo ay ka mid tahay baabuurta gargaarka degdega ah lagu soo kordhin doono, sidoo kale laga shaqayn doono in lasii horumariyo xarunta. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku bogaadiyey wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland shaqada wanaagsan ee ka qabatay deegaanka Warguduud iyo guud ahaan deegaamada fogfog ee, waxaana uu xusay in dowladda uu hogaaminayo ay ka go'an tahay horumarinta iyo garasiinta adeegyada bulshada meelaha ka fog magaalooyinka loona daadejin lahaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta degmada Xamarweyne oo dib dhis lagu sameynayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta dhagax dhigay xarunta degmada Xamarweyne oo dib u dhis iyo dayactir lagu sameyn doono. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay horumarinta xarumaha loogu adeego bulshada, isagoo xusay in casriyeynta lagu sameyn doono dhismaha xarunta degmada Xamarweyne ay qayb ka tahay ka dhabaynta qorshaha degmo tusaale u ah, maadaama degmada ay tahay mid fac weyn oo qadiimi ah. Munaasabadda dhagax dhiggan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Diiriye Yabo, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maamulka degmada Xamarweyne iyo agaasimayaal iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada degmada Xamarweyne. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse oo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ku xusan qodobada 9798 iyo boqolaad ee dastuurka ku-meel Gaarka ah, isla markaana uu tixgeliyay talada Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, uuna garowsaday howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda, waxa uu magacaabay xubnaha hoos ku xusan: Mudane Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka. Mudane Cumar Cali Cabdi, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga. Mudane Siciid Maxamed Maxamuud Xayd, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta. Mudane Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha.
Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, oo intaas waxaan kusoo koobaya war wax naga soo gaaray dalkii dibadiisa oon idiin akhrinaya anigu Cabdullaahi Xasan Aagaana. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadiino.